Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayda qaaliga ah, waxaad kusoo dhawaataan maadada sayniska ah ee fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay idiin soo gudbinayso. Waad mahadsantihiin ardayay, mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa. Maadada sayniska ayaan weli ku guda jirnaa. Cutubka sagaalaad ayaa noo socda. Cutubka sagaalaad waxaan ku baranaynay cimilo gooreed wax la yidhaahdo ayaan ku baranaynay, cimilada xilliga ama waktiga ayaan ku baranaynay. Marka casharkeenna maanta wuxuu noqon doonaa casharka lixaad ayuu noqon doonaa, insha Allah. Casharka lixaad waxaan ku baranaynaa cimilo gooreed dabayleed. Cimilada xilliga dabaysha ayaa laga wadaa. Cimilo gooreed dabayleed, cimilada xilliga dabaysha, goorta dabaysha, waktiga dabaysha, cimilo gooreed dabayleed ayaan ku ogaan doonaa. Marka insha Allah cashirkeena waa inaa saa fahantaa. Kii kan ka horreeyey waxaan kusoo baranay cimilo gooreedda, qabowga, roobka, kuleylka, kuwaasaan kusoo baranay. Cashiradaas oo dhan ayaan kusoo ogaanay ama aan uga soo sheekeynay. Marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cimilada xilliga dabayshu ay jirto, waktiga dabayshu ay jirto ayaan kusoo ogaanay. Waayahay, cashirkeena intaynaan guda gelin kahor, marka ardayay, waxaa loo baahan yahay inaan ogaano ujeedooyinka cashirkaan aan ka leenahay maxay yihiin. Cashirkaan markuu dhammaado kadib, ujeedooyinka aan rabno inaan gaadhno maxay yihiin, ama ahdaafta aan rabno inaan gaadhno maxay yihiin, maxaan higsanaynaa? Cashirkaan markuu dhammaado kadib, waa in aan garan karna in dabayshu ay leedahay faa'iidooyin. Sidoo kaleeto waa inaan garan karno inay dabayshu leedahay dhibaatooyin inay leedahay. Marka faa'iido iyo dhibaato labaduba inay leedahay dabayshu waa inaan garan karnaa, kadibna aan tirin karnaa dhibaatooyinka dabayshu ay leedahay, iyo hadday jiraan ama ay leedahay faa'iidooyin, iyaguna faa'iidooyinka dabayshu ay leedahay maxaa ka mid ah, bal ayagana inaan garan karno. Waayahay ardayay, waxaan u gudagelaynaa marka ama aan usii gudbaynaa cashirkeena. Marka xilliga cimiladan hadda aan ka sheekeynayno ee la yidhaahdo cimilo gooreeda dabaysha ama cimilo dabayleeda la yidhaahdo, xilligeedu waa xilligee? Goorma ayaa la leeyahay waa xilli dabayleed? Goormaa la leeyahay? Cimilada, xilliga cimiladan ayaan baranaynaa. Marka cimiladaani waa marka ay jirto dabayl, jawiga kacsan yahay, bus jirto. Dabayshu waxa ay saameyn ku leedahay xaaladda jawiga. Dabayl iyo duufaan dhammaantood waa hawo socota oo awood u leh in ay dhaqaajiso ama qaado walxaha. Waayahay, xilliga cimiladan ayaan ardayay u baahannahay inaan fahno. Cimiladan aan ka sheekeynayno hadda ee cimilada dabaysha ah, xilligee waayo xilligeeda, waktigee waayo waktigeeda? Waxaa leeyahay cimiladaani waa marka ay jirto dabayl, waa markay dabayli jirto, dabayli ay socoto, dabayli ay kacsan tahay, jawiga kacsan yahay, jawiguna uu yahay mid kacsan oo dabayl ay socoto, alaabooyinka ama waxyaalaha meelaha la dhigo dabayshu ay qaadayso. Xilligaas ayaa marka la yidhahdaa xilliga cimiladaani jawiga kacsan yahay. Jawigu mid degan ma ahan, waa mid kacsan. Bus jirto, waa inuu bus jirtaa ama board waxaa loo yaqaanaa uu jiro. Marka cimilada xilligan saddexdaas astaamood baa lagu sifeynayaa. Waa inay jirto dabayl, haye, jawiga kacsan yahay, bus jirto. Markii la helo inay dabayli socoto, jawiga kacsan yahay, bus ay jirto ama caro ay kacsan tahay, markaasaa ayay xilliga cimiladan ama xilliga dabaysha markaasaa lagu jiraa. Dabayshu waxa ay saameyn ku leedahay xaaladda jawiga. Waayahay, dabayshu maxay saameysaa? Marka maxaa isbedelo way keeni kartaa dabayshu? Dabayshu waxa ay saameyn ku leedahay xaaladda jawiga. Xaaladda jawiga ayay dabayshu saameyn ku leedahay, oo jawigii deganaa mid kacsan buu noqonayaa.
Warkaas marka isbedeladaasaan hadda soo sheegnay baa dhacaya. Waayahay, dabayl iyo duufaan ayaa jiraan. Marka dabayl iyo duufaan, dabayl iyo duufaan marka maxay kala yihiin? Labadu waa isku mid, laakiin way kala xoog badan yihiin. Duufaantu way ka xoog badan tahay ama way ka weyn tahay dabaysha, wayna ka dhibaato iyo waxyeelo badan tahay, laakiin labadooduba waa hawo socota. Dabaysha iyo duufaantuba waa hawo soconaysa. Marka waxaa la leeyahay dabayl iyo duufaan dhammaantood waa hawo socota oo awood u leh inay dhaqaajiso ama qaado walxaha. Dabayl iyo duufaan wax la yidhaahdo ayaa jiraan. Labaduba marka maxay yihiin? Dhammaantood labadooduba waa laga wadaa waa hawo socota, hawo soconaysa waay, oo awood u leh inay dhaqaajiso ama ay qaado walxaha, shayaasha inay qaado ama ay dhaqaajiso ayay awood u leeyihiin. Waayahay, sawirkaani marka muxuu noo muujinayaa? Xilliga dabaysha iyo jawiga sida uu noqonayo. Waxaan kor u taagani waa dabayl. Dabayshaas marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira oo la socda bustii iyo caradii, waxaas ayaa ku jira. Marka dabayshu qaabkaas ayay u soconaysaa, hadhowna waxay qaadaysaa shayaasha ama walxaha ayay qaadaysaa. Walxahaasi hadday ahaan lahaayeen guryihii oo kaleeto, waxyaalaha dhismaha guryaha sida saqafkii kale ee guriga, dharkii, alaabooyinkii fudfudaa, waxaasoo dhan ayay marka dabayshaasi qaadaysaa. Waayahay ardayey, haddaan sii soconno marka waxaa laleeyahay dabayshu marba jiho ayay u dhaqaaqdaa. Dabayshu mararka qaar waxa ay waxyeelo u geysataa guryaha, wadooyinka, suuqyada iyo meelo kale oo badan. Waxaan ogaanaynaa marka dabayshu waxyeelooyinka ay leedahay maxaa ka mid a? Dabayshu marba jiho ayay u dhaqaaqdaa, marba dhinac, marba jiho, marba dhinac ayay aadaa. Jihooyinka waa naqaanaa, jihooyinka waa bari, galbeed, koonfur, waqooyi, sidaasaa laga wadaa. Marka dabayshu mar waxay aadaysaa kolba dhinac bay aadaysaa, marba jiha ayay u dhaqaaqaysaa, hal dhinac oo keliya uma socoto, way isbabedeshaa ama xiliye waxay leedahay xilliba jiha ayay aadaa. Marka dabayshu marba jiha ayay u dhaqaaqdaa, waan fahnay. Qodobka kaleeto waxaa leeyahay dabayshu mararka qaar waxa ay waxyeelo u geysataa guryaha. Guryaha ayay dabayshu waxyeelo u geysataa. Waxaa kaloo ay waxyeelo u geysataa wadooyinka. Waxaa kaloo ay waxyeelo u geysataa suuqyada iyo meelo kale oo badan. Marka dhibaatooyinka dabaysha waa kuwaan. Macnaha dabayshu waxay waxyeelo u geysan kartaa guryaha, sida nooga muuqata sawirkan. Sawirkan halkan ka muuqdaa, kani waa guri. Gurigan marka dabayl ayaa ku dhacday xoog badan, kadibna waxay soo dumisay ama soo jebisay saqafka sare ee guriga waxaa la yidhaahdo ayay soo dumisay. Marka waxaan aragnaa gurigii oo jajabay, saqafkiisii oo dhulka ku dhacay. Dabayshu marka saameyntaas ayay leedahay, guryaha sidaas ayay u saameynaysaa. Wadooyinka dabayshu saameyn bay ku yeelataa, oo maxay ku saameyn kartaa? Mathalan sawirka halkan nooga muuqda, meeshaani waa wado laami ah. Waddadii waxaa ku dhacay dabayshii ayaa waxay soo dumisay geedkaas, waddadii ayuu geedka xidhay. Marka haye, sidoo kaleeto dabayshu maxay keeni kartaa? Mararka qaarkood waddada lafteeda inay qodo carrada ayay waddadii goyn kartaa. Marka inay waddadii geed ku dumiso, inay wax kaleeto kusoo rido, inay dabay carradii ka qaado, qaabkay rabta ha u saameyso, waddada ayay saameyn ku yeelan kartaa ama waddooyinka. Waxaa kale oo ay saameyn ku yeelan kartaa suuqyada. Haye, suuqyada ko waxaan dhahnay waa guryaha, labo wadooyinka, saddex suuqyada ayay saameyn ku yeelataa. Oo suuqa waa meel ay yaalaan alaabooyin kala duwan. Haddii marka dabayl badan ay suuqii ku dhacdo, alaabtii ayay qaadi kartaa. Maxaa la yidhahdaa, suuqii ama wadooyinkii suuqa la mari lahaa bay dabayshu xidhaysaa, alaabihii dadkana way ka jejebin kartaa ama way ka qaadi kartaa, dhibaatooyinkaas ayay keensan kartaa. Iyo meelo kale oo badan, meelo kale oo fara badan ayay dabayshu dhibaato u geysan kartaa, sida xaafadaha la degan yahay, magaalooyinka, dhulka baadiyaha ah, meelahaas oo dhan deegaankii ayay dabayshu dhibaatooyin u geysan kartaa ama waxyeelo u geysan kartaa. Waxyeelada dhibaato ayaa laga wadaa. Waayahay, waxqabadka koowaad ama waxqabad ayaan u geli doonaa cashirkeena. Waxqabadkani maxaa la leeyahay? Waxa aad sheegtaa dhibaatada ay dabayshu u geysato deegaanka Ee sawirka ka muuqata. Waxa aad sheegtaa waxyeelada ama dhibaatada, midkaa rabta dheh, waa isku mid. Waxyeelo, dhibaato baa laga wadaa, waa inaad fahantaa. Waxa aad sheegtaa dhibaatada ay dabayshu u geysato deegaanka ee sawirka ka muuqata. Sawirkan hoose waxaa nooga muuqda dhulkii oo jeex jeex yeeshay. Meeshaan waa dilaac, meeshaan waa dilaac kale, kan waa dilaac kale, kan waa dilaac kale. Dhulkii waa godad ama jeex jeex yeeshay. Halkan waxaan ka aragnaa inuu ka samaysmay god weyn. Marka sawirkan hoose markaan fiirino, maxaa lagaga rabaa inaan sheegno dhibaatadan ay dabayshu geysatay maxay tahay, maxaan ku magacaabaynaa ama maxaa la yidhaahdaa? Su-aashan waxaan rajaynayaa marka sida aad uga falceliseen ama aada uga soo jawaabteen inay tahay mid saxan, qof walbana uu fahmayo ama ay tahay mid fudud oo qof walba uu fahmayo. Sawirkan meesha nooga muuqda waa dhulkii. Dhulkii ayay waxaa ku dhacday dabayl xoog badan. Dabayshii marka waxay samaysay inay jeexjeexdo ama ay dilaaciso dhulka, caradii sarena ay qaado. Marka sidaa daraaddeed dhulkii ayay dabayshu qoday. Markay dabayshu dhulka qoday ee carada ka qaado, waxaa loo yaqaanaa cara guur wax la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa. Marka jawaabta su-aashani waxay noqonaysaa, dhibaatada ay dabayshu deegaanka u geysatay ee sawir ka muuqata waxay noqon doontaa caro guur ayay noqon doontaa. Caro guur ayay dabayshaasi geysatay oo caradii ayay qaaday baa laga wadaa. Caro guur waxa la yidhaahdo ayaa jira oo ah markii dabaysha deegaan ku dhacdo inay carada qaado, oo caradaas loo qaado meel kaleeto loo qaado, meeshiina caradii laga qaado, ay noqoto meel jeexjeexan oo adag oo aan caro lahayn. Halkaas marka waxaa ku imaan doona geedihii meeshaas ka baxayay inay saameyn ku yeelato, maadaama caradu ay faa'iido u leedahay dhirta, ay faa'iido u leedahay. Waayahay, waad mahadsantihiin ardayay. Waxaan u gudageli doonaa gabagabada. Gabagabadu waa cutubkii aan soo wadnay ayaa halkaas ku dhammaaday. Waan soo gabagabayneynaa marka bal cutubkan, cutubkii ka hadlayay cimilo gooreedda ayaan soo gabagabayneynaa. Waxyaalaha kala duwan ayaan kusoo baranay maxay ahaayeen? Inta badan marka gabagabadu waxyaalihii casharada aan kusoo qaadanay ayaa lagu soo koobaa, waa soo koobitaan gabagabadu. Waayahay, xaaladaha cimilo gooreedyada ayaan kusoo baranay. Maxaa ka mid a bal markaa? Waa sida kulaylka. Cimilo gooreedyada waxay leedahay xaalad ama weji kulul, xilli kulul bay leedahay. Kulayl ayaa ka mid a xaaladaha cimilo gooreedyada. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto qabowga. Qabowga wuxuu ka mid yahay xaaladaha cimilo gooreedyada. Waxaa kale oo ka mid ah dabaysha. Cimilo gooreed dabayleed waa inagii soo qaadanaynay. Waxaa kale oo ka mid ah roobka. Marka kulaylka, qabowga, dabaysha iyo roobka, afartaas xaaladood ayay leedahay cimilo gooreed. Cimilo gooreedda waxaa la yidhahdaa. Waxa kale oo aan ku soo baranay qalabyada heerkulbeega iyo roobeega ee loo adeegsado cabiridda xaddiga kulka iyo roobka. Waxaa kale oo aan cutubkan kusoo baranay qalabyada heerkulbeega, qalabka heerkulka lagu cabiro iyo roobka ee loo adeegsado cabiridda. Qalabkaas waxaa loo adeegsadaa cabiridda, in lagu cabiro xaddiga kulka iyo roobka, inta uu leegyahay kuleylka, xaddiga kulka iyo roobka, xaddiga roobka daay inta uu leegyahay. Waayahay, waxaa kale oo aan kusoo baranay qodobka saddexaad, waxaan leenahay waxtarka iyo waxyeelada ay leeyihiin cimilo gooreedyada. Waxtarka iyo waxyeelada cimilo gooreedyadu waxay leedahay waxtar ama faa'iido haddaan si kale u dhahno, iyo waxyeelo ama dhibaato, midkaa rabta dheh. Waxtarka iyo waxyeelada ay leeyihiin cimilo gooreedyada iyo siyaabaha kala duwan ee looga gaashaanto. Waxtarka iyo waxyeelada ay leeyihiin cimilo gooreedyadaan soo ogaanay. Sidoo kale waxaan kusoo baranay iyo siyaabaha kala duwan, qaababka kala duwan, hababka kala duwan ee looga gaashaanto, laysaga ilaaliyo waxyeelada xaaladaha cimilooyinka kala duwan. Xaaladaha cimilooyinka kala duwan siyaabaha looga gaashaanto ama laysaga difaaco, hadday aan lahayd xaaladda qabowga, xaaladda kulaylka, xaaladda dabaysha.
Dhammaantood siyaabaha looga gaashaanto ayaan soo ogaanay. Si gaara xilliga qabowga iyo xilliga kulaylka waa inagii usoo daraasaynay ama usoo baranay in la xirto waktiga qabowga dhar gaara, guryahana la diirsado ama dab lagu diirsado ama qalab kaleeto wax kululeeya. Markii uu jiro kuleylna waa in la xirtaa dhar khafiifa oo jilcan oo aan keenaynin kulayl, si kuleylka uusan dhibaato ugu geysanin jirkaaga. Waayahay ardayey, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee cutubka. Waxaan maraynaa marka layliga, insha Allah. Layligaani waxaa laleeyahay, su-aasha koowaad waxay leedahay: magacow qalabka loo adeegsado cabiridda xaddiga roobka. Waxaad magacowdaa qalabka loo adeegsado cabiridda xaddiga roobka. Haye, su-aasha labaad waxay leedahay: sidee jirka dadku u dareemaa cimilo qoraxeeda? Cimilo qoraxeeda ama cimilo kulaylka sidee jirka dadku u dareemaa ayaa lagaa doonayaa inaad sheegtid. Waayahay ardayay, su-aasha saddexaad waxay leedahay: dhirtu ma waxa ay aad u cagaarataa cimilo roobeedka mise cimilo dabayleedka? Dhirtu waxaan ognahay inay mararka qaar aad u cagaarato, mararka qaarna cagaarkeeda uu yaryahay ama aysan aad u cagaaranin. Marka waxaa lagaa rabaa, dhirtu ma waxay aad u cagaarataa cimilo gooreedka mise cimilo dabayleedka? Midkee ayay dhirtu aad u cagaarataa labadaas xilli ama labadaas waqti ayaa lagaa rabaa, arday. Waayahay ardayey, weli waxaa noo sii socda su-aalaheenii. Su-aasha afraad ayaan maraynaa amaan soo gaarnay. Su-aasha afraad maxay leedahay? Cimilada kulul maxaa lagu cabiraa? Cimilada kulul maxaa lagu cabiraa? Xilliga kuleylka uu jiro waxa lagu cabiro muxuu yahay, ama heer kulbeega lagu cabira ayaa lagaa rabaa inaad sheegto. Su-aasha shanaad waxay leedahay: maxaa sababa kala duwanaanshaha cimilo gooreedka xilliga subax, duhurka, galabta? Xiliyadan kala duwan ee soo socda ama xilliyadan kala duwan ee soo socda ee kala ah subax, duhur, galab, maxaa sababa kala duwanaanshaha cimilo gooreedka? Cimilo gooreedka uu kala duwan yahay xiliyadan, subaxdii oo kale, duhurkii oo kale, galabtii oo kaleeto, isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka maxaa sababa kala duwanaanshahaas? Waxaa sababa ayaa lagaa rabaa marka inaad sheegtiin, ardayey. Su-aasha shanaad ayaan kusoo afmeereynaa ama aan kusoo khatimaynaa su-aalaheenii. Cutubkii ku saabsanaa cimilo gooreedda ayaa halkaas noogu dhammaaday, gaar ahaan cashirkiisii ugu dambeeyey. Aad baan idiin salaamayaa ardayey, waad mahadsan tihiin. Intaan cashir kale ku kulmi doono, khayr badanaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.